Bal dabcan shalay meeshaynu inoo joogta baynu kasii bilaabaynaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Eebow, soo dhowow. Bal waxaad iiga warantaa hadda dagaalka Daacish. Shalay waxay inoo joogtay adigoo dhahay dowladdu gacan kulul bay leedahay, gacanta kululla waxaa la saari doonaa dowladda Puntland. Bal ii faahfaahi.
Haddii gaas waxaan u malaynaya waraysigana shalay taakaas ku ekahay, balse haddii aad soo rogaal celisay, waxaan kuu sheegayaa dowladda markaa kuleeyahay gacan kulul iyo waxa weeye gacan qabow. De ninka mucaaradka gacan kulul baa lagu qabanayaa, dhaqaale ahaan iyo nasab ahaan iyo maamuus ahaanba waa loo baabiinayaa. Ninkii la xiri karana waa la xiraya, ninkii la mastaafuri karana waa la mastaafurinaya. Dalkan dowlad buu leeyahay, dowladda dhexeena hoos yimaada wey. Ninkii asagoo arrinkaas diidana anigu wax kaloon dhaha garan ma.
Okay, dabcan shalay ma daawatay muuqaal ninkii Nageeye ahaa oo argagixisada ahaa ayaa dhahay Garacad baanu soo weeraraynaa? Ma laga yaabaa in Garacad Xasan Sheekh Maxamuud uuba usoo socdo inuu weerar ku soo qaado?
Hadda dowladda iyo shabaabku col weeye.
Haye.
Hada marka Nageeye dee waa nin asaga mowqif aaminsan. Hadduu Garacad weerarayo, annaga waxaan leenahay hore u soco. Haddii uu deynayana asaga u taallaa. Brother, waxa waaye ninhu annaga waa taageersannahay meeshaas waxa wixii ka socda iyo Puntland waxay dibindaabe iyo hawsheeda gadaal u riday. Waa rabnaa, waxaan rabnaa inay qasab ku hoos timaado dowladda dhexe Soomaaliya.
Okay, haddii lacala Puntland ay diiday inay khasab ka hoos timaado dowladda Soomaaliya, maxaa dhici karaa?
Hadda dhaqaalihii dagaal buu uga baaba'ay, maalmaha soo socdana dhaqaale la'aan baa ku dhici doonta. Haday ku dhacdana mucaaradka ka soo horjeeda Deni unbaa la kharash garaynaya, hilfaha loo qaadaya. Puntland dambe oo sii dhaqdhaqlaynaysa oo Soomaali baan fadaweydi federaalkaan ahayn nacnahaas soo dhamaanaysa, waa inay federaalka hoos timaado.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud laakiin soo lama oran karo target wuxuu ka dhiganayaa maamuladii beelweyta Daarood? Jubbaland tuu ku dhigay waa la ogaa, waa wuu fashilmay. Ma laga yaabaa Puntland haddaad soo weerartaan inaad fashilantaan?
Jubbaland kuma aanan fashilmin. Maanta Axmed iyo Jubbaland meesha marayo ognahay. Gobolka Gedo hadda gacantaan ku haynaa, Baardheere gacantaan ku haynaa, Kismaayo unbuu joogaa ninkaas. Maxaa la dhahaa, caasimadda Jubbaland weli shabaaba gacanta ku haya. Marka ilaa iyo Reewaamay dhulkaana shabaaba hadda joogo. Marka Axmed waa u dhammaatay, beesha caalamkana argagixisuu ka qoran yahay. Dalkan Kenya inuu kusoo dhunto uu kasii dhunto mahane waddo kale ma hayo. Marka ninkan Saciid Cabdullaahi Denina waa lasoo gabagabeynaya maalin dhow, qorshihiisuna waa dejisan yahay. Dagaalka Daacish markuu ku baabaa hadda uu ku dhiig baxo, waxaan ka sugaynaa inaan hilfaha u qaadno.
Okay, tan kale hadda Daan Xasan iyo Deni hadday siyaasad isku hayaan, walaal, maxaa diiday in cadowga ummadda Soomaaliyeed lala dagaalamo, Daacish argagixiso ah? Mise waxaad isleedihiin qof Daarood ah oo siyaasi dabcan mayar adag ayuu soo bixin?
De sheekada gaas hadday qabiil noqoto, brother, meeshaas wax ma u yaalaan Daarood ama Xamar Dahawiya iskale.
Okay, adu hadda waxaad aaminsan tahay Xamar inay Hawiye iska leeyihiin?
Hada Xamar Hawiya iskale. Maxaa anaga ninka noo imaadaa marti waayo, hadduu marti eedab daro noqdona dhagaan ku dhufanayna.
Okay, Xamar sow caasimadii ummadda dhan ma aha? Waa maxay sababta hadda qabiil u sheeganayo?
Brotherkaygii, Xamar waa caasimada Soomaaliyeed, laakiin caasimada Soomaaliyeed waa la kala degan yahay.
Haye.
Nina deegaan buu ku yahay, nina martiyuu ku yahay.
Hadda waxaad leedahay dadka Daarood ee Xamar degan waa dad marti ku ah Xamar.
Ha, martiyay ku yihiin, waa ina marti edeb la noqdaan.
Okay, hadda dagaalka aad rabtaan inaad Puntland ku qaadaan, dagaalka Daacishna aad fashilisaan, ma laga yaabaa inaad u adeegsataan Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo ninkii Asad Diyaano?
Asad Diyaano waxaa Xamar loo keenay oo shaqadiisu ay tahay waa inuu Puntland iyo Siciid Deni soo afjaro.
Laakiin haddii uu soo afjari waayo, maxaa samaynaysaan?
Xooshna qorshaha waa wadaaba hadda ninka Puntland mucaaradka gacantiisa ayay ku jiraan, ma fahamta?
Okay, laakiin sow lama oran karo qof maanta soo dowladda federaalka ka socda Puntland ma imaan karo isagoo xataa qabiil iyo qaran labada midna aaminsan?
Taasi nin walba reerkiisa iyo gurigiisa waa tegi karaa. Nimankaa majeerteena meesha ku matala dowladda federaalka qasaba tagaya. Saciid Cabdullaahi Denina ma diidi kara. Hadduu diidana qabiil isku bedelaya baashi. Intaan rabnana waa intaas.
Okay, idinku waxba kama naxaysaano, waxaad taagantahay Puntland hadday burbura siiya, haddii kaleba aniga wax iga galay male.
Anigana dhigaa ku dhufanaan rabnaa federaalka hoos timaado.
Ay si xooga federaal ka hoos timaado.
Dee haa, sharaf waa diiday, war walaal nala hadal waa diiday, war dowladda waxaa ka tirsan tahay, war maamul goboleed baa tahay, maamul goboleed ku eko. Dee kibiriisan taag bay keena. Marka qofka hadduu kibiriisan taag keeno, baraada in dhigaa lagu dhufto waajib waa.
Okay, federaalkan hadda aad ku nooloona siday Muqdisho la keenay, soo ma ogid nin reer Puntland inuu keenay?
Ninkaas waa kee?
Generaal Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey, Ilaahay ha u naxariisto.
Oday waxaa ii sheegaysaa oday gacan ku dhiglaha ee Majeerteene dadka Soomaalida laayay, Itoobiyaanka soo kaxaystay, Xamar Itoobiyaanka keenay.
Haye.
Dhalinyarada Hawiye ee kumaanka gaadhaysa gacantiisa ku dil.
Haye, ku soco.
Marka ma ninkaasa waxay leedahay maanta waxbuu keenay? War ninkaas isagaa maanta Itoobiyaanka qashinka oo laga saari lahaa ee Soomaaliya iyo foodada dhan baa isagaa keenay. Dowladdii Maxamed Siyaadna isagaa Etoobiya soo kaxaystay. Odagaasi waa bar madow oo Soomaali ku taalla.
Oo ad waxaad aaminsan tahay federaalka dhan ee hadda lagu naaloonayo Muqdisho la keenay nin reer Puntlandna ma keenin oo nin waxaa keenay qabiilada kale oo Cali Maxamed Geedi baad aaminsan tahay?
Ani waxaan kuu sheegaya, anaa Cabdullaahi Yuusuf waxaan u aqaanaa gacan dhiigle Etoobiyaan soo kaxaystay laba jeer oo ummadda Soomaaliyeed baabiyey. Agtaydana wax sharaf iyo karaamaha uma hayo. Dalkan annagaa ku dhiig baxnay, magaaladan annagaa ku dhimanay. Soomaali ayadoo qurux badan oo inta Shabaab iyo Etoobiyaan iyo wax kastaaba nagu soo mareen ayay timi. Waxaanu leenahay dalkan iyo dadkan rag buu leeyahay. Nimankaas gacan ku dhiiglayaashaana de maanta waa naga hooseeya odagaasi, qof iga hooseeya saas dhaamaha, laakiin anugu agteyda waxaan u aqaanaa gacan ku dhiigle ummadda Soomaaliyeed baabiyey, magaalada Xamarna Etoobiyaan keenay 28,000 oo ciidana. Marka waxaan ku leeyahay odagaasi aniga agteyda karaamihii sharaf uma taalo. Beesha Hawiyena waxay u yaqaanaan gacan ku dhiigle. Intaasaan kuu sheegayaa.
Okay, su-aalihii ugu dambeeyeen hadda gelaynaa. Tusaale ahaan, maadaama aad madaxweynaha la faamil tahay, inaad maamul dhisan oo dagaal argagixiso ku jira inaad haddana weerartaan, maxaa inagu kaliifayaa?
Waxaan rabnaa inay dowladda dhexe ay ka tirsanaadaan, dowladda dhexe amarkeeda ay qaataan.
Dowlad yacni, bal ii faahfaahi, yani sidee bay u qaadanayaan amarkiina?
Waxaa la rabaa wixii Xamar amarka Xamar ka soo baxa inuu ka shaqeeyo Puntland. Hadduusan ka shaqaynaynin Puntland, waa in la curyaamiyaa.
Oo yacni ma Daacish baad soo raacaysaan mise mucaaradka?
Mucaaradka.
Mucaaradka, laakiin ma laga yaaba inaad kooxaha hataa argagixisadaad hub siisaanba?
De gaaso meeshan waa siyaasad, waxaan wana waa waraysi public waaye. De wax badan kuu sheegi kari maayo, laakiin wax kasta waa suuragal.
Wax kasta waa suuragal. Okay, tusaale ahaan Jubbaland waad ogeydeen dhibkaad u geysateen, haddana Puntland baad u socotaan inaad fashilisaan oo dagaalka Daacish ay kula jiro la fashiliyo. Ma isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye xadka hadday dhaafaan Soomaali waa la kala googoynayaaba?
Maya, Soomaali hadday ugu fiican tahay, Soomaali hadday israacsan tahay, dalkan waa loo talinayaa. Nimankan gofarnarada ee madaxweynayaasha isku qaatayna barasaabadooda baa lagu soo celinayaa. Ummaddana hal meel baa looga talinayaa, hal magaalo looga talinaya, hal madaxtooya looga talinaya. Ummaddan ninba xaafad ma sii soconayso.
Waxaad taagan tahay hal meel baa looga talinayaa, qof dambe oo maamul gobole sheegan doona lama arkayo.
Maya, macquul maahanba. Waxaan daradanba waxaa keena maamul goboleedna waa in qofku dowladda dhexe waa in hoos yimaado, ka amar qaataa maamul goboleed kastuu yahay.
Tusaale ahaan hadda doorashaad dabcan wadataan adiga iyo Xasan, doorashadiina horta xagee ka dhacaysaa?
Doorashadu dalka ka dhacaysaa.
Dee dalka makaaraan mise?
Waxay ka dhacaysaa goobaha amniga.
Xaggee amniga?
Goobaha amniga ee degmooyinka caasimadda Muqdisho dhan way ka dhacaysaa, Baydhabo way ka dhacaysaa, Marka way ka dhacaysaa, Hirshabelle way ka dhacaysaa, Galmudug way ka dhacaysaa, Puntlandna Gaalkacyay ka dhacaysaa. Maxaa?
Oo hadday Puntland diidaan ka warran, dhaan doorashada annagu qayba kama nihin, nagama dhacayso?
Puntland Gaalkacaya ka tirsan, Gaalkacaya lagu qabanaya qasab, xildhibaanadoodana meesha lagu dooranaya, maha diidana maha yeelaan.
Okay, guntiya gabagabadii, tusaalahaan su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, maadaama aad madaxweynaha isku faamil tihiin, ma la odhan karaa adiga iyo madaxweynuhuba qabyaaladiistaa tihiin?
Horta nimaan reerkiisa waxaa la yidhi hal candho laba geeleeda boqol kutaa kowdhe.
Aye.
Ilaahay baa Hawiye naga dhigay. Haddii kaasoo anagu ma qarsanayna hawiyenimadeeda, alxamdulilah.
Haye, okay, waa mahadsantay, dib baa kaa soo wacaynaa. Soo dhowow. Weli ma aragtay waalidan cas oo kale? Ninkan waa madaxweynaha ciddiisa, faamilkiisa gaarkaa weeye. Waxa uu taagan yahay Puntland waa inay burburtaa, waa inay dagaalka ku fashilantaa, dhaqaalihiina waa ka jaranay. Puntland waa inay xoog u hoos timaadaa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhahay cirka iyo dhulku hadday isu yimaadaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo jilbaha kuma qabsanayo. Anigu waxaan ku kalsoonahay ciidamadayda gaarka ah ee BMBF ayaa soo afjaraya kooxdan Daacish. Dowladda Soomaaliyana, koonfurta Soomaaliyana ma imaanayso deegaanka Puntland because lamaba aamini karo. Ninkan wuxuu taagan yahay anigu Hawiyaan ahay, magaalada Muqdisho Hawiya iskale, unugaa iskale, caasimadii ummadda Soomaaliyeed qabiil baa sheeganaya. Ma Soomaalinimaa taasi horta? War ma Soomaalinima? Waa maya. Reer Puntland oo muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, Ilahay baa inagu dhaarsiya. Jaw jaw.